Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen ina maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahay subxaana watacaala Faarax lagu baasto, Faarax lagu dhaymon hadda loo bedelay hanoo barakeeyo. Wax badanaa ku ogaan doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Carabaha marka la joogo, dadka inta badan ajnabi guursado waxay joogaan dalka Sacuudi Carabiya. Soomaalida Sacuudi Carabiya ku nool, Hindi, Bakistan, waa arkay gabdho ilmo Hindi haystaan, qaar laga cararay, qaar ay u joogaan, gabdho ilmo Srilanka maa lalahaa, ma aqaana, haystaan, gabdho ilmo Bangaladesh haystaan oo laga cararay. Waa arkay yacni jinsiyad walba Sacuudi Carabiya. Gabdhaha Soomaaliyeed jinsiyad walbay guursadeen, jinsiyad walbo, Yemen ha dhihin, Sacuudi ha dhihin, wax walbo jinsiyad la sheego waa guursadeen. Laakiin Masar waxaas ma ka jiro iyo Yemen ma ogi. Almuhim, gabadhan oo qisadeeda cajiibka ah, cajiibka ah, cajiibka cajiibka ah, gabadha iigu soo dhiibtay, Allah mustacaan, aadayna u mahadsan tahay. Gabadhan waa dadka Sacuudi Carabiya tagay, Allah mustacaan, oo fursada ku helay inay Sacuudi Carabiya tagaan, weliba shaqo wanaagsan ay helaan. Waxay leedahay, alxamdulilah, waxaan ka shaqaynayay, dhahday, waxa markaan joogay luuqadii aan bartay masnac. Masnac waxa waa meelaha shirkadaha ah, inta badan lama helo Sacuudi Carabiya, laakiin nasiibkeeday ku heshay waxyaabaha xalaawiyaadka iyo macmacaanka iyo meel sameynaya shaqo ay ka bilowday. Familkii oo guriga ay u shaqaynaysay, familkii unba aa ku wareegsaday inay meesha ka shaqeyso. In iqaamay qaadatay. Iqaamadii markay qaadatay, maasha Allah, dhowr iyo toban sano ay shaqaynaysay. Dhowr iyo tobankaas sano, inta badan dadka Sacuudi Carabiya joogo waxay markaas oo ay soo galaan dahab koomba lagu guraa, dahab unbaa lagu gataa. Gabadhii, maasha Allah, dahab fiicanay gadatay. Dabcan marka xoogaa aad joogtid, casiirka iyo kaa bato, waxaa u baahan tahay shariik alxayaa, u baahan tahay qof nolosha kugula shirkoobo. Fa gabadhii dabcan sidii ayaa dhacday. Gabar Indonesia isla shaqayn jireen iyo waxaasne aad iyo aad ay isku fahmeen oo best friend ay noqdeen. Ciddii familkii ay la joogtayna aaday u jeclaadeen, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxay sidaas ahaataba waxay isbarteen wiil u dhashay dalka Algeria ayay isbarteen. Subxaan Allah, markay isbarteen wiilkii waxaa laysla gaaray guur ayaa laysla gaaray. Markay guur laysla gaaray, guurkii ayaa dhacay, waa laysguursaday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Gabadhan way iska shaqaysanaysay. Marka fasaxay qaadatay. Fasax markay qaadatay, labadoodii waxaa lagu balamay, maadaama fasax ay qaateen, in fasaxoodii Sacuudi Carabiya uusan ugu dhammaanin, ay Masar ay aadaan. Masaraa lasoo aaday. Masar xoogaa marka la joogay, wiilkii wuxuu ka dhaadhiciyey, maadaama Masar aa imaanay, kabaran haddii aan dalkeena aadno, Jazaa'ir aan aadno, dadkayga aan kusoo baro, walaalahayga aan kusoo baro, gobolkayga aan kusoo baro, Jazaa'irna aan kusoo kala baro. Abaahele waxay dhahday waayahay. Waxay dhahday jacayl, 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 jacayl xad dhaafna waa u qabaay, dhahday. Wiilkii waxba kama diidi karo, maadaama dalxiis aa usoo baxnay, raaliya ugu noqday inaan dalkiisa isla aadno. Waa baxnay, dhahday, alxamdulilah. Bil markaa Masar ku dhamaysanay, bisha kale waxaa aadnay Jazaa'ira aadnay, dhahday. Waxaa ku balan inaan meesha aadna kusoo dalxiisno, dadkiisuna oo isoo baro. Jazaa'ira aadnay, dhahday, alxamdulilah. Jazaa'irkii markaa aadnay, markaan saas ay boorka ugu degnay, dhahday, ay boorkii markaan ka degnay, waxaan soconay, dhahday, 12 saacadood ilaa iyo 15 saacadood. Waxay dhahday gaariyo candhameed leh oo haweeneyga badan aan raacnay. Saa u soconay, buuro, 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 buuro sida soo dhexmarayay, dhahday. Waxaan dhexda ka galnay, dhahday, afar buuro dhexdooda. Waa meel tuulo ah, meesha dhanba 30 qoys, 40 qoysaa degan oo haddana iswada yaqaaniin, isku reero ah, isku luuqad ah. Luuqadooda mala fahmayo, Carabiga kii aa aqaana ma ahan. Waana la soo dhaweeyey, dhahday, Allah mustacaan. Meeshii tuulo waaye, dhahday. Ariga, maxay dhahdaa, lo'da, dameeraha wada yaacayo, waa yaabaysaa, dad le wada boor ah, salaad mala dukaday, dhahday. Muslim inay yihiin, inay gaalo yihiin, waxaa ka taqaanid ma lahan, dad cawaana u malaysaa, dhahday. Waxaa dhacaysay, dhahday, wiilka.
Inuu dumaashadiisa u galo, lasoo seexdo oo walaalkiisa uu maqan yahay, aabihii oo u galo, maxaa yirahdaa, oo lagu dhahay aabaha u gal caaw. Yani nooc min aljabaan, dad diin haysanin, cawaan ah, waxba diin ka ogeyn. Waxay dhahday waa yaabanahay noloshan lagu noolyahay. 3 habeen markaan joognay wuxuu igu dhahay, Allah mustacaan, maadaama meeshan tuulo ay tahay, dahabkaaga keen, lacagtaada keen, baasaboorkaaga keen, waxaa laga yaabaa in lagaa xado, waxaa laga yaabaa in sidaan kugu dhacdo, marka anaa kuu haynayo, maadaama meesha aan aqaano, anaa meel kuu dhigaayo, keen. Abaahele waxay dhahday daacada iska tahay, miskiina iska tahe, gacanta ha u geliso. Ninkiyaa gacanta u wada geliyey dhahday, oo dahabkii, baasaboorkii, adduunkii ninkiyaa gacanta u geliyey. Abuhelo jaf ha ku dhaho, caasimadda ha kuu aado. Ninkii male, habeen male, telefoonkii waa laga qaaday, habeen male, maalin male, telefoonkan keen, anaa kuu haynayo, waxaas oo dhahay. Markaad wax rabtid waa dhib male, waa wacnayna, maadaama meeshaan shabakaba laheenba. Waxay dhahday Allah mustacaan, adduunkii dhan waa layga qaaday. Waxay dhahday ninkii jaf waa waayey dhahday. Markii dahabkii adduunkii uu iga qaadaba male, maalin, 2 maalin, 3 maalin, 10 iyo dhowr maalin oo iska maqan yahay. Maamadii waxay leedahay dhahday, Allah mustacaan, meeshaan aa joogaysaa, meeshaan aasaan ku ah. Luuqadii ma fahmaya dhahday, erayaa ka fahmaa, erey kale kama fahmayo. Almihii meeshii waa yaabanahay dhahday. Ninkii oo soo noqdaa imaaday, walaali macana idhigaysuu dhahay, ani Sacuudi Carabiya ma rabo inaan u noqdo, meeshaas waa kasoo guuray. Waxaana weligay ku riyoon jiray, aan ku hamin jiray dalkayga inaan furan aan ka furno ama foorno rooti iyo ceesh iyo waxyaabahaas lagu sameeyo aan ka furto. Dahabkaagii iyo waxaagina waa soo gadgaday, ma fahmaysaa? Lacagtaadaas iyo lacagta aan haystay waa isku darsanay, meeshaasaa aa wax ka furanay. Haddana meeshaada joog, 15 beriba 2 maalinaa kuu imaanaa, 15 maalmoodba 2 maalinaa kuu imaanaa. Marka meeshaada joog, haddaad joogi karina aday kuu taalaa oo dhahay, meeshaa meel laga baxa ma jirto. Waxay dhahdaa afka iyo gacanta aan isla waayo, afka iyo gacanta aan isla waayo. Maamadii, waryaa soo socaa lay leeyahay dhahday, hoosha qabo, dameerka raac, biyaha keen, soo aroor, ereyga fur, raac, adduun hool dhanaa laygu qabanaya dhahday. Habeenka iigu naxdinta badneed waxay ahayd ay dhahday markii lay dhahay, aha, isa soo diyaari, odaygaas u gal, odaygaas u tag, maxaa sugaysaa, maxaa meesha la fadhidaa? Waxay dhahday almuhim waa ismaareeyay dhahday, sidaa isku maareeyaba taalaa igu caddaatay dhahday, dharkii waa igu bulalay dhahday, ani dhan xaalkayga haddaa aragtid waa yaabaysaa dhahday, waa adduunyadii dhanaa igu soo koobmatay. Waan fikiray dhahday, hal sanaa igu dhamaatay, hal sano igu dhalatay, way igu dhamaatay dhahday. Meelaan afka saara ma lahan, cidaan wacda ma lahan, meelaan qofka wacda ma lahan, telefoon isheyda ma saaro. Maamada marka telefoon ay haysataa ay dhahday, laakiin telefoonkeeda waardiyey ka haysaa. Almuhim waxay dhahday waxaan go'aansaday inaan noolaado ama dhinto, intaan noloshaan aan ku noolaan lahaa telefoonka inaan maamada ka xado aan baxo. Marka waxay dhahday xoogaa marka la socdo meel laami camal aa jirto oo isla buurihii ah oo maqaaxiyo iyo waxaas ku yaaliin oo gawaaridan laga raaco oo magaaladii iyo meelahaas aadaan. Fa waxay dhahday telefoonkiyaa ka soo xaday dhahday maamada markay hurudayaan gaaday dhahday, dariiq walba u maray, telefoonkeediyaa kasoo xaday dhay, lug isa soo taabay dhahday. Lugtii markaa isa soo taabtay dhahday, yaa waxaa imaaday dhahday meesha gaariga laga raacay. Gaari bas aa weydiiyey dhahday, bas xitaa ma ka shaqeeya dhahday, gaariyaal xaalkooda Ilaahay ogyahay aa ka shaqeeya. Waxaan weydiiyey gaariga magaalada u socdo, markaasa waxaa la dhahay gaarigaasaa u socda inaa weydiiyey. Ninkii u tagay, simkaarkii dhabash waa kala jebiyey dhahday. Ninkii oo gaariga magaalada u socday u tagay, dhegeyso, magaalada ii waday dhahday, ani lacagna ma haysti, luuqadiina waa soo fahmay dhahday, waa soo bartay, marka telefoonkan ku siinaa, magaalada igeey. Haye, waxay dhahday waxaa wataa cabaayahee dulufkeeda yaabaysid, mar yaroo meesha taalay oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay madax kusoo duubtay dhahday. Haa, soo baxay, telefoonkiyaa gacanta ka saaray, waa baxay dhahday. Allah mustacaan, magaaladii aa laygeeyey dhahday, dhowr iyo toban saacadood aa soconay. Haddana magaaladii markii laygeeyey dhahday, meelaha afka saara ma lahan, magaaladii kuuma aqaano, cidaa aqaano ma lahan, waxaan ku bilaabo ma aqaano. Almuhim waxay dhahday waqti leydaa laygeeyee, habeenkii derbi derbi derbiyaa seexday dhahday, derbi jiifaa noqday. Derbigii aan seexday anoo cabsanayo oo goormee lagu dili doonaa, goormee lagu kufsan doonaa, goormee dhibaato lagu geysan doonaa niyadda ku haay.
Meeshii waaga igu baryay dhahday. Subxaan Allah, anoo meesha iska kaduudsanay dhahday. Soomaali god hoostiisa haddaa gashan Soomaali waa laga helaya dhahday. God hoostiisa haddaa gashidna Soomaali waa laga helay. Akiid qarax iyo qax ah meel walba na geeya, meel walba waa tuurana, waa joogna anagoo dad yar oo iska 20 milyan, haddana adduunka meel walba la tago waana laga helaa. Israa'iil qof joogaba haddaa aragtay khalaas, meel walbana waa ka arkaysaa Soomaali meel walba joogto. Almuhim, waxay dhahday waxaa dhegteyda kusoo dhacday dhahday qof telefoon ku hadlaayo oo Soomaali ah. Hab soo dheh, soo carar, codkii raadi. Waxay dhahday waxaa arkay wiil Soomaaliya telefoonku waa ku hadlayo, isku duubay dhahday, waa isku duubay oohin. Soomaaliya tahay, gabar Soomaaliya ahay, maxaa kaa qaldan? Maxaa waay sidaan? Maxaa kugu dhacay? Intiyaa ku keenay? Sheekadii ahee kow laba saddex ugu sheekeeyay dhahday. Yani kow laba saddex masaarada dhahaan markay wax kaaga sheekeeyaan, bilow ilaa dhamaada laga wadaa. Wax itneen talaata ay dhahaan. Marka hadda Soomaaliya idinku dhahaa kow laba saddex, bilow ilaa dhamaada ugu soo bilaabay dhahda. Sheekadiyaa wejiga ka saaray, dhigaha ugu shubay, soo baxo i dhahay dhahday. Soo subxaan Allah, gurigo igeey oo la wiil joogto, qubeys waa la ii, maxay dhahdaa, wax musqul, maxay dhahdaa asi meesha la ii diyaariyey dhahday. Allah mustacaan, qubeysaa la dhahay, iska dhalinyaro iyagaba xaalkooda Ilaahay iska ogyahay dhahday, oo arday arday iyo iska ah. Waxay dhahday musqushaa gal, waa soo qubeysta, dharay ii soo gadayna dhahday. Wiilashii midaa jaf dhahay, dhar ii soo gaday, dharkii yaa xirtay, xaalkeyga Ilaahay uu ogyahay dhahday, cunto ee adduun. Marka gabadhan wixii igu soo dhacay oo u sheegay wiilashii, Allah mustacaan, wiilashii waxay dhaheen okay, dadkaa la shaqayn jirtay ama familkaaga wax telefoonkiisa aa haysid aa xasuustid ma jira? Marka gabadha Indonesiyaanka isla shaqayn jirna telefoonkeeda waa xasuustaa ay dhahday. Gabadhiyaa wacay. Markaan wacay ee aan isku sheegay, way yaabta gabadhii, intee ka baxday, intee ka dhacday, ma nooshahay, maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan dhahay dhibkaasaa i qabsaday, arrintaasi arrintaasaa igu dhacday, waxaa u baahanahay maadaama nambarkeeda inaa ii soo dirtid, maadaama tii oo meesha shirkadda lahayn marka hore aa u joogi jiray. Marka la iisoo diray wixii igu dhacay dhanaa u sheegay. Markaasaa waxay dhahday annaga hadda baasboor ma ku bixin karno, keliya waxaa ku dalbi karnaa fiiso oo safaaradda meesha oo Sacuudiga meesha ku taala aad tegi kartid oo fiiso aa kasoo qaadan kartid. Isku day in baasboor lagu sameeyo, lacagna waa kuusoo direynaa. Cidiyaa lacag iisoo direenay dhahday. Baasaboorkii magaaladii aa ku noolaa, safaaradda Soomaalida magaalo kale ku taalaa. Wiilashii ay kaxeeyeenay dhahday, baasaboorkiyaa la iisoo sameeyey. Baasaboorkii markii la iisoo sameeyey, haddana Allah mustacaan, safaaradda Sacuudiga haddana meel kale ku taalaa. Meeshii kalaa tagay, waxbaa la ii dhadhameeyey dhahday, fiisa oo aa la ii saaray ina dalkaas aa kusoo galay cadeynayso. Safaaradda Sacuudiga aa fiisa oo Sacuudiga ii saartay dhahday, lacagay iisoo direen. Allah mustacaan, hooyaday iyo aabahaya wacay, ciddeyda tacsiyeyba dhigteenay dhahday, ciddeyda Soomaaliya tacsiyey dhigteen, Ilaahay ha u naxariistaa la leeyahay dhahday. Sidii alxamdulilah Sacuudi ugu noqday dhahday, oo lacagtii iisoo hartay oo markii baasboorka iyo wixii aa samaystay, wiilashii maadaama arday ay yihiin aan lacagtii soo siiyey dhahday. Sidiyaa Sacuudi ugu soo noqday. Sida markaas ninkaa guursanayo waa sababta ajaanib alla hey Allah Faarax lagu dhaymon wax dhaama lawaa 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 lawaa. Waa la tababaraa haddii oo miskiin waaye, ma yaqaanin jiko kula galo, in howl kula qabto, waa la tababaraa. Adduunka ma jirto qof wax soo yaqaano caloosha hooyadiisa kala soo baxay. Faarax lagu dhaymon maadaama uu kusoo koray waryaa walaalkaaga u sameey, waryaa walaalkaaga u sameey gabar la dhahayo agteeda uu kusoo koray, alihiis ala shaqo guri uusan aqoonin, walow dhalinyartii qurbaha hadda ay barteen, si fiican ay u barteen, howlahaas shaqa uusan ku lahayn, waa la tababaraa, waa la tababaraa, macalina loo noqonaa. Maxaa irahdaa asi howsha waa la baraa, guri jikada waa la baraa, wax walba waa la baraa. Faarax lagu dhaymoon wax noo dhaamo Ilaahay abuurta ma jirto. Ajaanib mashaakil miiran waa, Ilaahay subxaana watacaala aa ka magan galnay. Marka waxay dhahday gabadhii, waxay taagan tahay qof walbo ajaanib guursanayo aday kuu taalaa, cala aqal wadanka ku nooshahay dadkiisa guurso. Mathalan Masar aa ku nooshahay, Masar dadka u dhasho guurso, ilaa meel mukale ma kuu wadi karo. Wadanka qof ajnabi ku ah haddaa guursatid, Ilaahay ha kuu naxariisto, adaa isdila waayo, ma fahamtay? Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Hadda waa kaas gabadha South Africa ninka Oramaha ay dishay, intee America dhibaato kala kulmay, intee hadda Ingiriiska, intee gabdho oo Nigerian qabaan oo ka baxsan la, ka baxsan la. Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Farax luga dhaymonna Ilaahay subxaana watacaala hanaaga dhigo kuwa wanaagsan, ma fahamteen? Aamiin yaa rabbi. Qisadan waa qiso cajiib ah runtii, cibrana ah.
Oo Jawaahir Xuseen idin soo gudbisay oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Waxaa kaloo idinka codsanaa inaa YouTube-keena cusub subscribe aa noo saartaan, pagekeenan follow iyo like aana soo dhahdaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.